Gurigeenna yar ee mutulaha ah ee daldaloola ee markay dhaxantu soo dhacdo aynu u cararayno guri sara oo nin kala dhistay, intaynu joojinno aynu kaa mutulaha dhagax ka dhigano, dhisano, hagaajisano.
Your problem is that you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is Africa's dilemma. You are parading yourself before the world as international beggars.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkani maanta waxaa u daaranya laba arrimood. Arrinta koobaad,
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan.
Waa horjoogaha maamulka argagixisada SNM Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan la qaatay xisbiyada beesha Isaaq oo ay ka maqan yihiin xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii ay ka cadhoodeen qaabka uu wax wado iyo doorashada oo uu wakhtigeedii dhaafiyey. Hase ahaatee, xisbiyada kale oo aan iyagu markii hore saaxadaba ku jirin ayaa u arkay fursad weyn in loo ogolaado in doorasho loo qabto, islamarkaana loo sheego saddexdaa soo baxa in ay midkood u tartami doono ama ku guuleysan doono madaxtinimada maamulkaasi SNM. Hase yeeshee, gebagabadii kulanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhaqaale aada u tiro badan oo ay ku galaan doorashooyinka, taasi oo xisbiyadii cusbaa u quusgoysay. Waxaana uu sheegay calaa xisbi in looga baahan yahay lacag dhan 1 milyan oo ay doorashada ku galaan. Taasi ayaa sababtay in goobtii lagu kala dareero, maadaama xisbiyadan oo ah xisbiyo iyagu aanan hore loo aqoonin, islamarkaana wax shacbiyad badan aan ku lahayn dadka dhexdooda, sidoo kalena aan wax maala ku ogeyn jeebkooda, inaysan ka bixi karin doorasho 1 milyan ah, taasi oo u quusgoysay hungurigii ay ka qabeen inay soo tartami doonaan sanadkan dhammaadkiisa, sanadka xigana madaxtinimada ay u tartami doonaan. Qodobka labaad ee barnaamijka waxa aan kusoo qaadan doonaa labadan mas-uul. Midi si fiican ayaad u garanaysaan, waa siyaasi reer SSC ah, waana Xagla Toosiye. Waxaan isbarbar dhigi doonaa laba hadal oo uu kala jeediyey 2010-kii iyo 2023-ka. Ninka kale ee aada u jeedaan waa nin isaguna aqoon-yahan Afrikaan ah, balse wax ku bartay dalkan Mareykanka, islamarkaana dib ugu laabtay qaaradii Afrika, lana hadlaya qaaradda madow. Labada hadal waa laba hadal oo dhaxalgal ah, aadna u qiimo badan. Midba mar ayaan dul istaagi doonaa. Aan marka hore ku hormaro ninkan la hadlaya qaaradda madow, kadibna waxaan usoo noqonayaa Xagla Toosiye oo la hadlaya SSC Khaatumo.
I'm a free black man, and I didn't come here looking for a handout, and I really don't think you need one. Your problem is that you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is Africa's dilemma. You are parading yourself before the world as international beggars when you gave civilization to the world. Your problem is not America. Your problem is not Israel. Your problem is not Britain. Your problem is your disunity and your dependence on others to do for you what you could do for yourself. So I don't have to come back here anymore to help you. The help is already here. The knowledge is already here. The land is here. The sun is here. The water is here. The minerals are here. You have some of the finest mines in the world, but they're in Europe and they're in America making money while Africa suffers. Why don't we create politically stable environment and call the children of Africa back home to help build Africa? We are your children, and we will come and help. But don't expect us to come with billions of dollars when we don't have it. We're struggling in America. But you got it all right here under your foot. And you should be ashamed not to look to yourself, begging white folk to give you what you could give yourself.
Ninkan Hadaladiisa runtii aada iyo aad bay ii soo jiiteen. Dabcan intii fahantay way fahantay, inta aanan fahmin haddaan dulmar yar ku sameeyo, waxuu leeyahay: anigu waxaan ahay nin madow oo xor ah.
Umana jooga halkan in gacan laysiiyo ama la icaawiyo, laakiin adiga waxaad u malaysaa, buu yiri, wax walba in lagaa caawin karayo, laakiin cid ku caawin kartaa ma jirto. Cid wax kasta cagahaaga ayay yaalaan, waa haddii aad Afrikaan tahay. Afrikaanku la hadlaya. Wuxuu yiri dhibaatada ku haysataa maaha Amerikaanka, maaha Yurubiyaanka, maaha Israa'iil, maaha, waa adiga sida aad u fikirayso. Waxaad haysataa qoraxdii baad haysataa, macdantii baad haysataa, biyihii baad haysataa, dhulkii baad haysataa, wax walbaad haysataa. Macdanta ugu badan baa dhulkaaga ku jirta, laakiinse waa lagu qeyqeybiyey. Waxaana lagaa dhigay, buu yiri, tuugsade caalami ah, macnaha international beggar, tuugsade caalami ah. Waxaad u haysataa, buu yiri, aniga inaan halkan America lacagtii malaayiinta ayd ku haysto oo aan kuu keenayo oo kugu caawinayo, laakiin, buu yiri, anigu halkan aan ka jooga ma kuu hayo wax lacaga oo aan kugu caawiya, laakiin dhulkaaga, wuxuu yiri, dadkan aad ka cabanaysid, ama American ha noqdaan ama Yurub ha noqoto ama Australian ama maxaan ku dhahdaa ha noqdaano, iisoo qabo qoladan kale, Israa'iile, way kugu adeegtaan oo kaa adeegtaan, ma garanaysaa? Adigana waa lagu qaybiyey, qayb iyo xukun baa lagaa dhigay. Kadibna waxaa lagu yiri international beggar noqo, qof caalami, si caalami ah u tuugsanaya macnaha dunida. Okay, kaas wuxuu la hadlayaa dadka Afrikaanka, laakiin Xagla Toosiyo wuxuu la hadlayaa dadka reer SSC Khaatumo. Waxaan labada hadal isugu soo qaatay dhibaatada Afrikaanka haysata ayaa reer SSC laftirkooda haysta marka loo fiiriyo ku tiirsanaantii 15kii sane ee lasoo dhaafay ay marba meel iyagu wax ka sugayeen. Ayuu isaguna wuxuu leeyahay guri kale ha u ordin, macnaha Somaliland ha u ordin, Puntlandna ha u ordin, meel kalena ha u ordin, mutulka yaraad haysatee dulduleela kaa dhiso, ayuu leeyahay. Waa isaga kin baxayaa.
Baan idiin sheegaya, waxaad wax noqon kartaa marka meeshii aad u dhalatay ay wax tahay, yaad adiguna wax noqon kartaa. Waxba ma noqon kartid haddii meeshaad ka timid aanay waxba ahayn. Macnaha waxaynu bariisanay waa dhaqan yar oo aada u liita. Gurigeenna yar ee mutulaha ah ee daldaloola ee marka dhaxantu soo dhacdo aynu u cararayno guri sara oo nin kala dhistay, intaynu joojino aynu kaa mutulaha dhagax ka dhigano, dhisano, hagaajisano, iskana dayni. Weliba waxaan si gaara ula sii hadlaya dadka ganacsatada ah. Ganacsigu ma aha keliya bariis la raro, ma aha duruuc iyo googorado la iibgeeyo. Ganacsigu muhiimadiisu waxa weeye in aad dhisto wax ummadana anfacaya, adigana ku anfacaya, if iyo aakhiraba. Burbur dhismo ama dumis guryo mushkilad ma laha. Inta guryuhu dumayeen waxaa dhismay oo aada u dhismay oo adkaaday quluubtii iyo midnimadii dadka. Marka guri dumay waxaa aniga igala muhiimsan qalbi dhismay iyo midnimo dhisantay. Taasaa igala muhiimsan. Guriga waanu iska dhisan doonaa, laakiin gurigaa dumay wuxuu na tusay cadaawadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadka iyaga u qabto. Taasina waxay naga caawisay damiirkaygii iyo qalbigayga muddo duunsanaa inuu dib u dhismo. Maanta dadku waa isku qalbi, waa isku mid, way midaysan yihiin. Guryahana waa dhisan doonaa, cadowgana waa kicin doonaa.
Hadalka hore ee Xagla Toosiye wuxuu ka markhaati kacayaa hadalkii ninka madowga ah uu lahaa: adduunyada waxaa ugu qanisan Africa, haddana waxay noqotay international beggar. Soomaaliyana waxaa ugu qanisan SSC, haddana waxay gacmaha u hoorsatay 15kii sane ee lasoo dhaafay laba maamulo hareeraha ka xiga. In qodobka dambe waxa uu kaga hadlayaa magaalo way dumi kartaa, guryana way dumi karaan, laakiin guryaha waxaa ka qiimo badan qalbiga. Waana run. Qalbiyada hadda dhismaa waxaa laga doonayaa inay iyaguna guryo qurux badan dhisaan. Taana waxay ku gaari karaan wadajir iyo midnimo. Waxay ku gaari karaan inay iyagu noqdaan dad wax huri kara, wax u huri kara maamulkooda. Maanta wax badan baynu sugaynay maamul in la dhiso, waynu haynaa, maalkiiba hadda la doonaya. Waxaan rabaa marka inaan soo jeediyo, midnimadu waa midda horumarka lagu gaarayo. Adduunyadu waxay ku horumartay waa midnimo. Aan maalkeena midayna marka maskaxdeena iyo qalbigeena way midaysan yihiin maanta, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe inuu yare tafaraaruq xagga bixinta lacagtaah ka jiro. Tafaraaruq markaan leeyahay, hal meel baa lagu wada wadaa oo halgankaa lagu wada bixinayaa, laakiin hal akoon baynu leenahaa.
Maamulka hadda la sameeyey, hogaanka cusubna, waxaan ka codsanayaa inay nidaamka intay dib boodhka uga jafaan, lacagaha la bixinayo gudo iyo dibadba waa inay noqdaan lacago ku dhaca akoonka keliyaata ee ay maamulku gacanta ku hayaan. Wixii loo baahdo oo noocay doontaba ha noqotee in akoonkaa laga bixiyo, waayo markaasay barako badnaanaysaa, markaasay waxtar yeelanaysaa, markaasay tiro badnaanaysaa, markaasay wax badan inoo geyn doontaa. Marka go-aankaasaan ka sugaynaa maamulkan cusub inuu soo saaro akoonka aan idiin soo saarayo gabagabada muuqaalkana aynu gacanta saarno. Meelo kale oo haddaad wax ku diri jirtay jooji. Haddii ay jireen reero qoryo gadan jiray, wixii qoryo la gadanaya hadda waa la gatay, wixii gooni gooni loo kala gadan karaya waa lasoo gatay. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Marka stop, hadda wixii ka dambeeya hal akown baynu leenahay. Akoonkaasaana futureka noqon doona midka lagu uruurinayo canshuurta. Futureka ayaan odhanayta, hadeerta aad bixinaysaba cashuur la niyood, ha yaraato ama ha badnaato. Halgankiina waad aragtaan inuu soo laba kacleeyey, dee gacantuna ha laba kaclayso, akoonka kusoo dhawaada.
Qof walowba waxaad awoodeyso oo aada quuri karto maanta quudh, waxaad dib u dhigataana yaysan jirin. Wax kasta oo aad halgankaa ugu tala gashan yaysan maanta kula dhaafin. Waxaa laga yaabaa waxaad maanta kari karayso oo aad istiraahdo berri usii dhigo, aad dib dhigato, inaysan berri waxba kuu goynin. Halgankan guushiisa haddaynu rabno, qof walba kaalin buu leeyahay. Adigu isxisaabi intaan cidina ku xisaabin, kaalinta aad leedahayna kasoo bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.